War haddaa hurdo ka soo kacaye, heesta Maakhir orod badnaa. Warsangeliyo, heesta seebaa u daawateen macnaha?
Somaliland, Somaliland.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Soo dhawaada channelku, waa channelkiini ee channelka hadda subscribe noo dhaha. Hadduu subscribe ku ahayn, gambaleelkana furo, like-tana noogu cimaamad. Intaa kadib, saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan reaction xiiso badan oo buuqiisa wata aan ka bixino. Ninkii Xaliye ahaa ayaa intuu live soo furtay ayuu wuxuu ammaan kala dul dhacay labada rapper waaweyn ee Ilka Case iyo ninka la yidhahdo Sharma Boy. Si kastaba ha noqotay, waa markii ugu horreeyay oo arko Ilka Caso Xaliyo qof inta lasoo weydiiyo la yidhahdo, saaxiibay soo weydiiyaan, tabaara dhahayo, u qirayo, dhahay ninkaas waa legend, ninkaas waa saas, ninkan waa kan. Si kastaba ha noqotee, labada nin aad u ammaana ninku niyo. Horta Ilka Case hore u ammaani jiray, laakiin Sharma Boy aad u ammaana. Si walbaba ha noqotee, saaxiibayaal, ma raba inaadan ka hor dhaco, aan isla aragno waxa uu ka yiri bal labada rapper ee waaweyn ee Soomaalida ah. Let's go.
Somaliland, Somaliland, gabdhihii gobta halkay ka yimaadeen? Somaliland. Shaqa daqiiqada kusii xigta, ciyaal Xamaraan. Yes, shaxduu fahmay. Sharaf Ilkacase shaxduu fahmay, because Soomaalidan cidda keliya ee ku dhex noolaan karta waa qof saa u dhaqma. Yes, that's why aniga habarteed bay ka tagtaa inta kusoo fadhiista qabiilkayga saan waaye, sida baa rabaa. No, daqiiqada ku xigta waxaa loo heesaa Galmudug. Yes, shaxduu fahmay. So haddaad fahantid waxaan inay game yihiin, dadka Soomaalida oo dhan waa 12 ilaa 15 milyan. Qabiilkiinu 500,000 ma gaadhaan. Fahmaysaa? Kaararka oo dhan xoqo: Hirshabeelle xoqo, ka Hiiraan xoqo, ka Baydhabo xoqo, ka Xamar xoqo, ka Somaliland xoqo, ka Puntland xoqo, kulli.
Taa waxaa ka sii daran, saaxiibayaal, sida arkaysiinba waxa waaye heestaas uu qaado leeyahay. Wuxuu aad u taageeray marka arrinta in qabiilada heesaa loo qaado, sidii Ilka Cas oo hore ugu qaaday oo kana hadda u bilaabay inuu qaado maamul goboleedyada qabiilada hees u qaado. Dadka Soomaalida, maadaama Ilahay naga dhigay dad iska qabiil jecel oo qabyaalada jecel, waxa waaye wixii qabiil lagu ammaanayo ama social media hees lasoo qaado, dadka dhan waa kusoo wada yaacayaan qabiilkaas oo xabad ka harima. Markaasaa heestu waxay noqonaysaa viral, hawaday ku dhegaysaa. Waxa waaye, si kastaba ha noqotee, saaxiib, caanay noqonaysaa heestu. Isla maxaa la dhahay, Sharma Boy ayaa kasoo hadlay maanta mar uu soo clip soo dhigay masaxal maaqan ayaa arkaya isagoo dhahaya: "Warniyo, heestii Maaqiraan la yaabo, heestii kale cir kuma dhigin, laakiin heestii Maaqir 3 beri bis iyadoo taallay ayay waxay sii maraysaa half million, waa dhaaftay million hadda gel rabtaa maanta." Marka waxa waaye, bal asagana aan isla aragno. Asagana shaxdu fahma kulaha, shaxdu fahma Sharma.
War haddaa hurdo ka soo kacaye, heesta Maakhir orod badnaa. Warsangeliyo, heesta seebaa u daawateen macnaha? Waa yaabanahay yaa.
Waryaa taloo kala arkay. Macnaha waxa waaye, waa kaas asagiina wuxuu waa yaabana yiri: aniga heesta Maaqir orod badanaa kulaha, heesta Maaqir ayaa hees cir ku dhigta waaye, oo yani aniga qabiilada kuma fiicni, iga raali noqda. Wuxuu ku hadlayaan jeclahay qabiil kamida yani qabiilada Puntlandiga, taas intaan jeclahay. Meeshan wuu qalday ninka la yidhaahdo ninka la Xaliye, maamul goboleed maaha, waa qabiil. Si walba ha noqotay, saaxiib yaal, heestii Soomaali haddaa qabiil u taabatid waa sheekada Ilka Casa moogta. Odagu hadda wuu fahmay ciyaarta, gameku waa fahmay kulahaa. Sidii hore oo mataqaanaa Ilka Casa u qaadi jiray, isagoo mataqaanaa qabiilada aad u ammaani jiray, iska soo ammaana qabiilada iyo maamul goboleedyada, hadba miduu ku shidana camal, hadba midaa kula daarana kulahaa, sida ninkaas taageersana kulahaa, sida Ilka Casa ahaa jiro kale. Hadda marka shaxdii Ilka Casa uu fahmay kulahaa ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Sharma Boy, Ilka Casana waa ogtihiin oo waa kii dhihi jiray hadda ka hor, iska qaadi jiray heesaha rapka, hadba maamul goboleedka hees u qaado: "Boqoradii Puntland weeye, heydhi, boqoradii Puntland weeye." Aha, waxaa kaloo kamid ah gurigii geesiyada Galmudugey. Waxaasna kama soo jeedo. Hoono ciyaal Xamaraan nahay, hoono Xamar, ciyaal Xamar weligiis ma Ilkaasi tegey, ciyaal Xamar waxba ka yaqaanaa. Marka waxa waaye, fiirso, u fiirso, gabdhaha Somaliland, gabdhaha ugu quruxda badan, boqoradii Somaliland. Ah, dadku marka dhegeystaan, marka waa iska dhegeystaan, waxaas way rabaan, gabdhuhu waa ku jaasaan, aroosyada ka shitaan. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Ilka Case waa nin fahansan shaxda Soomaalida, waa nin fahmay. Dabcan qabyaalada ceeb ee qabiilku ceeb maaha mogta. Qabiilka waa ammaani kartaa ama qabiilka tiisoo u qaadi kartaa oo Soomaaliyeed. Dadku waa dad walaal, waana mudan yihiin, laakiin dadkiyaa ku wareersan, kuwii qabiilaysaa waxay leeyihiin: ninka qabiilka maxaa u galay? Ala Puntland oo ammaanay, Xamar oo ammaanay, Xamar ma kusoo jeedaa mase habartiisa saana mar Goday baan ka imid, hono Goday, hono. Marka waxa waaye, saddexdooda waxay isla fahmeen.
In yacni aan isla fahnoo leeyahay ninka la yidhahdo Xaliye, aniga xataa waa ku jiraa uu leeyahay. Kaarka qabiilkaas inaan xogtaan rabaa kulaha, cid kasta in la saftaan rabaa kulaha. Waxay marka saddexdoodu isla fahmeen oo hoosta ka wada xariiqeen in qabiilada la ammaano Soomaalida iyo maamul goboleedyada iyadoon laga soo jeedin, si macnaha lacag looga helo. Lacag caadi ah laga helaya, lagu faraqa showga ku kala kaca. Hadhow waxa waaye gabdhaha waxa waaye ku boodbaa orosyada ku dhigayaan, waa ku niikaaya. Annaga dadka ugu sarrayna, libaaxyadii baan nahay, boqoradii Puntland oh no. Ah, marka wuxuu leeyahay sida Ilka Casoo kale business laga sameeyo uu leeyahay, oo yaa oo meel walba hala tago, yaa boqoradii Puntland weeye, baby, boqoradii Puntland. Aniga ruuxa rapper noqon rabaa, qabiil kastoo Soomaaliya u heysaan rabaa, mar rapper u noqdo. Waa soo wada, waa soo wada, ha iga degdegin. Ah, Xaliya wuxuu leeyahay, Xaliya, ar Xaliya.
Waxaan ilaaba ma taqaanaa, nin dhallinyaraa baa jira oo aad xariif u ah, waana taqaanaan magaciisa, Sharma Boy. Sharma Boy xariif waaye, very creative guy. Wuxuu hees usoo qaaday maamul goboleed la dhaho Maakhir. Sharma Boy hal wax baan u sheegayaa. Sharma Boy, hal maamul goboleed ha isku xidhin, maamul goboleedyadoo dhan hees usoo qaad, mid kastana midku kasii dambeeyo lacag qaaliya ka qaad. Khaatumo u tag, kasoo qaad $8,000. Waxaa u tagtaa Maakhir, 20,000 kasoo qaad. Waxaan arkayay kuwo TikToka isku haystaa, "Oh no, Xamar waxaa iskale Habargidir, no, Xamar Abgaal baa iskale." No, aniga Abgaalna waa la qadeynaa, Habargidirna waa la qadeynaa. Labada kaarba waa xoqona aniga, Master kaarka iyo Visa kaarka labadaba. Ya cidaan necebahayna ma jirto, cidaan dagaal kula jirna ma jirto. Waa lagu isticmaalayaa always, yaan lagu isticmaalin, always yaan lagu isticmaalin.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan runta la iska dhig aan la iska indhatiraynin, xaqiiqada ku hadla marka Xaliye, sababtoo ah waa ka fiiri odayaasha iyo siyaasiyiintu ma dhintaan u dhahay, ganacsatadu waa niman lacag haysta, dhalinyarada isku baabi'inayaan. Markaas leeyahay annagaa iskale, annagaa kan waay, annagaa ah o marka la isku baaba'an isagu waxa waye siya u shadan kulaha. Adiga marka maxaa ku dhimatay? Waa dhimatay. Maxaa ku dhimatay? Ree hebel aan nahay, laandheeraan nahay, waa annagaa meeshaan iskale. Wardaa laandheera tahay niyo ay saxto, ilaa laandheera kaa dhigay, alxamdulillah dhe, aamus, qabiilooyinka kale ha ciilin oo kaa hooseeya walaalaha ah. Ha macnaha waxa waaye, fiiri meeshaan waxa waaye mogtahay, lama rabo inaad iska hadashid baasha, inaad iska hadashido, inaad waxaa la rabaa iska socoto lama rabo noloshaada, inaad fakartid. Ilaahay maskaxda iyo aqliga wax noo siiya inaad fakarno. Waayo haddii aan dhalinyaranahay, bal nin kastoo dhalinyaro daa, waayo su-aashaan is weydii, maxaa haddaan dhalinyaranahay ay siyaasiyiintu noogu adeegtaan? Maxay noo isticmaalaan siyaasiyiintu? Maxay noo isticmaalaan kaaba qabiilada? Maxay noo isticmaalaan? Maxaa la dhahay, maxay noo isticmaalaan ganacsatadu? Maxaa lagu isticmaalaa adiga? Xoola maata adiga ninka dhimanaa dhaawacma adiga waay, ta qabiil dagaal lagu geliyo. Laakiin ninka ay siya u shidan, xataa ilmihiisu kuma jiraan, xitaa iyo naagihiisa iyo waa iska raacaysana, asaga lacag waa iska haystaa. War waxa walaa taa adiga, war waxa waaye saaxiibayaal dhalinyaroy, maskaxdiina ha shaqaydo. Si walba ha noqotee, aad wuxuu u ammaanay qaybta dambe video waa sii leeyahay, wuxuu ugu ammaanay Ilka Case oo uu yiri ninka Ilka Case le waa ninka keliya fahmay shaxda. Anigana wuxuu leeyahay shaxda waa la fahmay uu leeyahay. Maamul goboleed kasta waa tagaa kulaha, waa iska waa la qaadaa meel walba, waa ammaanaa idinka dadka ugu sarreeya ugu horreeyaan leeyahay iyo qabiil kasta saasaa lacag lagugu faraqaa kulaha. Waa iska faana isaga ruuxiisa iyo daxali gabdhaha waa la isugu jiraa inay dhagaxeeyaan. Saaxiib yaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada. Haddii channelka subscribe ku ahna iska daawana, subscribe noo dhig, balkana furo si aan u wada soconno. Waa mahadsan tihiin. Peace.